Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliyana waxa uu waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee waddanka Australia u fadhiyi doona dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Muuse Maxamed Jiisow.
Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha cusub ee Austraaliya u soo magacowday Soomaaliya, Mister John Feakes, oo ay ka wada hadleen arrimo la xiriira labada dal. Kulanka uu la qaatay madaxweynuhu safiirka cusub ayaa ahaa mid saxaafaddu ay dibajoog ka ahayd, waxaana markii uu dhammaaday warbaahinta kula hadla gudaha Villa Soomaaliya safiirka cusub ee dalka Austraaliya oo sheegay in dalkiisa uu safka hore kaga jiro waddamada dowladda Soomaaliya sida weyn u taageera, wuxuuna xusay in ay sii wadi doonaan.
And his administration on the progress that's been made in Somalia, particularly under his presidency. Australia has been very pleased to support Somalia in a small way, and we hope to continue that support. There are many challenges ahead, particularly leading up to the elections at the end of this year.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Cali Kadiye ayaa saxaafadda uga warbixiyey qodobadii ay isla meel dhigeen.
Sidaad arkaysaan, waxaa aada isaga soo daba dhacaya xiriirada dibadda ee dalka. Maanta waxaan halkan ku qaabilnay safiirka cusub ee Australia u fadhin doona Soomaaliya, Mr John, oo uu madaxweynuhu ka qabtay waraaqiisa aqoonsiga. Runtii waxyaalo fara badan ayaanu ka wada hadalnay oo ay ugu horeyso sidii gacan ay uga geysan lahaayeen dhinacyo badan sida dhisidda dhaqaalaha, maalgashiga dalka, nabadgelyada iyo tababarada si loo siin lahaa dadka Soomaaliyeed si ay ula qabsadaan, shaqooyin fara badan u helaan. Mr John waxaa maanta uu hor fadhiistay madaxweyneheenna oo runtii intaas iyo inka badan ay ka wada hadleen. Waxyaalaha aada ku muhiimka waxaa ka mid ah in Soomaaliya laftigeedu ay xiriir diblomaasiyadeed oo dhow la yeelato Australia, geysana safiir ama wax u dhigma si dalkaasi xiriirkoodu wanaagsanaado.
Muuse Maxamuud Jiisow, Somali Channel, magaalada Muqdisho.